Bishaar Abshir Geedi oo ah taliyo ku-xigeenka hay-adda dambi baarista CID da ahna kusimaha taliyaha oo maanta shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay 20 askari oo boolisa, kuwaasoo isugu jiray saraakiil iyo ciidan caadi ah, in lagu xiray xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhammaantood lagu eedeeyey musuq maasuq iyo wax isdabamarin iyo sidoo kale amar diida ay sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Runtii hawshaas ee bilaabatay waxaan rajaynaynaa inay miro dhasho, ummadda Soomaaliyeedna ay noqoto guul u soo hoyata dhammaantood. Sidaasoo kaleeto waxaan rabnaa maantay oo war-saxaafadeedkeenu uu ku wajahan yahay dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee guud ahaan. Waxaan rabaa inaan meeshaan wax yar ka tilmaamo. Waxaa ku xiran xabsiga dhexe ee dalka 28 xubnood oo ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo isugu jira saraakiil iyo ciidan, kuwaasoo dhammaantood u xiran yacni falal isugu jira musuq maasuq iyo amar diido habac ku keentay habsami u socodka ciidanka booliiska qeybo ka mid ah. Sidaasoo kaleeto waxaan rabnaa oo kale inaan idinla wadaagno qaar kale oo kamida ciidanka booliiskana waxay ku jiraan fadhiyada ama xabsiyada kaleeto oo ciidanka booliiska, waxayna ku socota baaris. Markii baaristoodu ay dhammaatana ciddii la mid noqota ciidanka booliiska ee xabsiga dhexe jira inay kuwaas maaragtay ay runtii ay daris la noqdaan. Ciddii falalka lagu soo eedeeyey yacni lagu waayena waxay dib ugu noqon doontaa shaqadeedii. Waxaan rabaa sidaas oo kale dhinaca kale markii loo soo laabto inaan la hadlo dhammaan ciidamada qalabka sida guud ahaan, cid kasta oo ka mid ah inay ka fogaato waxyaalaha musuq maasuqa loo yaqaano.
Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya xabsiga ay dhigtay 10 ruux oo loo haysto musuq maasuq iyo wax isdabamarin. 10kaasi waxaa ku jira madaxa kastamka dekada weyn ee magaalada Muqdisho Axmed Cabdulaahi Samow oo xabsiga magaalada Muqdisho ku jira. Dowladda waxay tilmaamtay inay ka go-an tahay kahortegidda musuq maasuqa lagu eedeeyo saraakiisha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.